Ciidamo ka tirsan laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka sameeyey xaafado ka tirsan gudaha magaalada Boosaaso. Saraakiil ka tirsan kuwa Puntland oo ka hadlay baaritaanadaasi ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen bastoolado iyo qoryo nooca AK-47-ka. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in lasoo qabtay raggii watay hubkaas oo gaarayay ilaa iyo siddeed qof oo lala xidhiidhinayo ama lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Laamaha amniga ee Puntland ayaa haatan weli baaritaano dheeraada ku haya raggaas, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inuu baxsaday nin la sheegay inuu ahaa hormuudka kooxdaas la soo qabqabtay. Ciidamada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoojinayay amniga Boosaaso si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada magaaladaas.